Qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen shacab walaalaha oo mar kale ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Olol ayaa warkan inooga soo diray Laascaanood.
Waxaa saaka waa berigii hore mar kale dagaal dib uga bilowday koonfurta gobolka Sool oo u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada koonfurta gobolka Sool ay ka mid tahay deegaanada Dhumay, Dabataag. Bulshada magaalada Laascaanood ayaa baaqa u diraya beelaha walaalaha ee ku diriraya koonfurta gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay in dagaalkaasi si shuruud la'aan ay u joojiyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa, haddaanu nahay shacabka ku nool magaalada Laascaanood, kolley qaybihiisa kala duwan, insha Allah, runtii dhibaatada soo noqnoqotay ee labada beelood ee walaalaha ah ee muxuu ahaa nagu haya murugada iyo dhibka weyn, waxaanu labadaa beelood ugu baaqaynaa in Ilaahay uu horta marka hore in Ilaahay kala qaboojiyo. Waxaanu marka ku xigan ugu baaqaynaa, haddii ay Ilaahay garanayaan oo muxuu ahaa ay Ilaahay amarkiisa ay qaadanayaan oo ay dad islaama yihiin, in ay joojiyaan dagaalka xaqdarrada ah ee iskaga hor imaanayaan iyagoo walaalaa wada dhashay, aan wax allaale waxay isku hayaan ayan jirin, inay shuruud la'aan. Waxaannu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa, dad islaama hadday yihiin oo walaalaa labada dhinacba, inay joojiyaan dagaalka xaaraanta ah ee lagu gelaya naarta.
Waxaan halkan baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay iyo Dharkayn iyo Dabataag. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta dagaalkiinna intaad dhaarataan oo 21 nin iyo 21 nin laydinka dhaariyo oo maxay ahayd toy 24-ka saac dhaar aad u joogtaan, inaad haddana islaysaan ma aha, inaad islaysaan ma aha. Ilaahay ka cabsada, dagaalka joojiya. Maalin kasta dhiig islaameed baad daadinaysaan, maxay tahay, bini'aadan baad dilaysaan. Wax allaale wuxuu galabsaday iyo wuxuu haystayna la garan maayo. Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Waa xaqdarro, waa baadil. Marka waa inaad baadilka joojisaan, waa inaad isu gurmataan, waa inaad colaadda inaga qaboojisaan. Maalin kastana kitaab baad maraysaan. Laascaanood way kululaatay oo way gubatay oo maxay tahay, dembigii oo dhan baa ku waxaysmay. Markaa waxaasina waa kitaabka aad maraysaan ee aad ka baxaysaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Raxiim. Magacay waa Maxamed Maxamed Cabdi, dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, waayo 3 sano hadda dagaalkaas oo taxanaa wuu socday. 150 qof dad kor u dhaafay ayaa ku dhintay. Dadkaas waxay naga dhinteenna garan mayno. Hadda kii wax dilayna hadda haddii la weydiiyo, xaqiiqatan wuxuu wax ku dilay la garan maayo. Marka waxaan ugu dirayaa dadka islaynaya inay dagaalka joojiyaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa beeraha walaalaha ee dagaalku ku dhex maray saaka subaxnimadii koonfurta gobolka Sool ee magaalada Dhumay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, colaadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay, dad yahow, islaam baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad ehelaa tihiin, qaraabaa tihiin, isku degaan baa tihiin, isku diin baa tihiin. Rabbigiinu waa mid qura, nebigiinu waa mid qura, diintiinu waa mid qura. Waxaanu leenahay oo halkan idinka baaqaynaa, joojiya, shuruudla'aanku joojiya.
Magacayga ku magac dheer Hil Walaal. Waxaan halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee Maxamed Garaad Baharsame iyo Cabdi Garaad Qayaad ee maanta dagaalku mar kale uu ka bilowday deegaanka Dhumay. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaad tihiin dad walaal ah, dad islaam ah, dad xigta ah, dad ood wadaagah, isku meel degan, isku dhaqan ah, isku diin ah, oo isku dadnimo ah. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, nabadda ha la xoojiyo, ha lagu dhiirado oo ha la qabto dhallinyarada, hana laga shaqeeyo sidii nabadda gacanta lagu dhigi lahaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascaanood.